Degdeg. Allahu Akbar. Ilaahay dulmiga ma jecla. Xaqii baa soo iftiimay. Ciidamada Somaliland oo suuqyada wareegaya, halkaas oo qof walba wuxuu awoodo uu ku caawinayo uguna tabarucayo. Roodhiga baarixiga ah ayaa loogu shubayaa bacooyin iyo jawaano ay wataan qaar ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo suuqa magaalada Hargeysa loogu tabarucayo. Haraagii ciidanka qaranka Somaliland ayaana maanta lagu arkayaa suuqa Hargeysa. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa Hargeysa ayaa hal loor oo daqiiq ah wuxuu ugu tabarucay ciidanka qaranka Somaliland oo dagaal kula jira argagixisada SAC. Ilaahay dulmiga ma jecla, haba soo daahee, xaqu wuu iftiimaa. Haraadigii ciidanka qaranka Somaliland, khaasatan ciidan tiradooda lagu qiyaasayo 80, ayaa maanta lagu arkayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana suuqa Hargeysa ay ku sugnaayeen wax ka badan 2 saac oo xiriir ah. Waxay la fadhiisanayeen ganacsatada, iyagoo ka dalbanaya in ciidanka qaranka oo dagaal ku jira ay tabarucaan. Ganacsatada Somaliland ee suuqa Hargeysa ayaa arrintaas aad uga dhiidhiyay, iyadoo isla markiiba suuqa Hargeysa uu isqabtay gurmad loo fidinayo ciidamada, iyadoo ganacsatadu ay ku tartamayeen midba markaas wuxuu ciidanka qaranka ku tabarucayo. Sawirada waxay qabteen mid ka mid ah ganacsatada, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya roodhiga, oo jawaan ay wateen ciidamada ku shubaya roodhi oo ka mid baarixi ah. Sidoo kale hal loor oo daqiiq ah ayuu mid ka mid ah ganacsatada, taas oo magaceeda ku sheegtay Ruqiya, waxay ku taageertay ciidanka qaranka Somaliland. Ceeb weynaa Muuse Biixi qarankii wuu qaawiyey, xaqii ayuu maanta soo iftiimay. Muuse Biixi oo godob bini'aadanimo ka galay dadka degan gobollada la isku yiraahdo SAC ayay iminka u muuqataa in xaqii soo iftiimay. Muuse Biixi ayaa dhacdooyin naadir ah oo kala dambeeyay wuxuu ka geystay gobollada la isku yiraahdo SAC. Godobyada Muuse Biixi ayaa bilowday kadib markii maalmo is xigay magaalada Laascaanood laga saaray dad birmageeda ah oo Soomaaliyeed, isagoo ku yidhi: "Xaq uma leedihin deegaankan, waxaad tihiin laangaab, iskaga baxa deegaankan," isagoo buriyey ganacsiga halka ay ku lahaayeen. Dadkaan idiin sheegayo waa shacabka beesha Raxanweyn, gaar ahaan lafta beesha Eelay, oo godob weyn Muuse Biixi u geystay. Muuse Biixi intaas kuma uusan ekeen, wuxuu sii waday godobtii, isagoo magaalada Laascaanood hal maalin ku laayay inta la xasuusto 90 qofood oo ah dadka birmageedada ah.